Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Waa Cali Xaraare iyo Kalsan TV. Waxaana barnaamijkeena maanta ama waraysigeennu inoogu martiya oo stuudiyaheena magaalada Minneapolis garabkayga bidix fadhiya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland ee gobolkan Minnesota, Fu'aad Cabdi Ismaaciil. Fu'aad, marka hore aan kugu soo dhaweeyey stuudiyaheena.
Aad baad umahadsantahay, walaal weriye Xaraare, adig iyo farsamo yaqaaniintaba aad baan ugu mahadnaqay opportunity aad siiseen.
Waayahay Fu'aad, bal marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan kaa wareysto oo aynu ka hadalno xaaladda guud ee siyaasadeed ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana xisbigiina adigu aad imika halka ku matashada, guddoomiye ku-xigeenka aad ka tahay ee Kulmiye.
Horta waddanku aad buu fiican yahay runtii, inuu horumar badan buu samaynayaa oo aada u sarreeya, xagga dhaqaalaha hadday noqoto, xagga kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqoto, xagga ciidamada, xagga waxbarashada, aad buu horumar u marinayaa runtii, oo wuu dhaamaa sidii hore u ahaa. Taasina waa guul runtii usoo hoyata ummadda iyo qarankaba oo uu de hormood ka yahay xisbiga Kulmiye. Iminka waxaa jira dee saad og tahayba doorashooyin yar oo soo food leh oo dee lagu tartamayo jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waana caado dee Kulmiya runtii, tartan baa dhaca. Nin kastoo damacle markaa oo rajeynaya waddanka inuu hore u mariyo wuxuu ka uu dee loolankaas uu ka qayb galaa. Waxaan rajeynaya inuu si dimuqraadiyad u dhaco, si xalaala u dhaco, si xore u dhaco, xisbiga Kulmiyana dee sidaa u noqdo mid u sii socda oo
Waaya, tan aad ka dhawaajisay ee doorashooyinka xisbiga Kulmiye gudihiisa, waxaad moodaa maalmahan u dambeeyey inuu ka jiray isqabqabsi dadka isu soo sharaxaya jegada madaxtinimada. Su-aashayda kuwaad waxa weeyaan, madaxweynaha haatan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ma isu soo taagi doonaa, uma yahay nin u tartamaya inuu mar kale jagada qabto madaxtinimada, mise isagu waa ka gooni oo rag kale ayaa tartankaasi ku jira?
Sidaad muuqato aad og tahay dee xisbigu tartan baa jira. Waxayna u muuqataa, inkastoonan weli madaxweyne afkiisa laga hayn dee isma soo sharaxayo, laakiin saadaashu waxay ku tusaysaa in madaxweynuhu uunan ahayn, inkastoona weli waxaad la hebin, laakiin dee waxaad arkaysaa in loo tartamayo jagadii madaxweynenimada iyo madaxweyne ku-xigeenimada. Marka waa wax la sugaya un hadalkii baan u malaynaya inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, laakiin uma badna inuu sharaxo.
Fu'aado, si aad la socotid, marar badan oo ayna soo booqdeen madaxda xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, oo ay stuudiyaheena nagu yimaadeen, waraysi aanu ka qaadnay, waxay idinku eedeeyaan arrimo fara badan haddii aad tihiin xisbiga Kulmiye ee haatan talada wadanka Somaliland gacanta ku haya. Qodobka ugu horeeya oo eedda farta laydinku soo fiiqaa waxaa ka mid a haamaha shidaalka oo weli arrinteeda ay taagan tahay, oo dowladdu ay ku wareejisay shirkado ajnabiya amaba dalalka Carabta sida UAE ama Abu Dhabi oo kale ay ka mid tahay. Arrintaasi shidaalka may soo aragtaan xisbiga Kulmiye haddii aad tihiin in shacabkii ay aada uga hor yimaadeen oo laydinku dhaliilo oo farta laydinku soo fiiqo in arrinta aad ku degdegteen? Sidee u aragtaan arrimaha haamaha shidaalka?
Horta waxa weeyaan, markay noqoto hantida qaranka waxaa ka mas-uula dowladda markaa joogta. Si wadanku dhaqaalihiisu u koro, horumarka dhaqaaluhu u sii weynaado, runtii dhaqaalaha Somaliland waa dhaqaalo furan, magaranaysa? Waa dhaqaale qof kasta oo dalka investment ku samaynaya iyo qof kasta oo kaabayaasha dhaqaalaha sii xoojinayaba awood u siinaya ama sharci u siinaya inuu ka qayb qaato. Haamaha shidaalku, sida loog tahay, muddo badan waxa dayactiro laguma samayn. Haamaha shidaalkuna malaha sagaal baaba shaqaynaya, 20na ku dhow yihiin. Dowladdu markaa waxay u aragtay si dhaqaalaha wadanku usii xoogaysto, si baayac mushtarku ay u helaan opportunity ay wadanka investment ku sameeyaan, dadku inuu maal gashado, dhiirigelin wadankooga inay maalgeliyaan, waxay u aragtay inay haamaha shirkado ku wareejiso private, sidii awalba dee madaxweynihii hore Rayaale uu ugu wareejiyey Total ajnabiya. Markaa wax difference ma samaynayso runtii. Anigu waxay bay ila tahayba muwaadinka in lagu dhiirigeliyo inuu dee wadankiisa isu sii maalgeliyo. Wax cid gaara u xidhanna ma jiro.
Waxa weeyaan sagaal shirkadood baan u malaynayaa oo shidaalka keeni jiray. Sagaalkaasi way kiraynayaanuun. Cid kasta oo markaa awood u leh inay shirka soo dejisatana way soo dejisanaysaa. Wax markaa xisbi gaa yacnihii xisbigu cid gaara siinaya ma jirto, waana loolanka siyaasadeed oo kale waa.
Dowladdiina waxaa lagu eedeeyaa, Fu'aadow, in ay tahay dowlad dhaqaale urursanaysa. Waxaa la yidhahdaa guryo fara badan oo dowladdu ay lahayd ama hanti dowladeed ahaa bay iibisay. Dhul fara badan ayaa iyana la iibiyey oo shirkadda Dahabshiil oo kale laga iibiyey. Waxaa iyaduna meesha ku jirtay tii hadda aad ka dhawaajisay ee aad sharaxday ee haamaha shidaalka ku saabsanayd. Waa maxay sababta dowladdu ay xoog u saarayso in wax walba la iibiyo oo hantidii dowladda ah?
An waxaan aaminsanahay horta wax jir wax waxa waxaa jira wax badan oo beena oon run ahayn, realityna ahayn, dhabtana ka fog oo propaganda u badan. U malayn maayo, mana jirto in xisbiga Kulmiya iyo dowladda xisbiga Kulmiyaaba hanti qaran oo dhan ay iibiso ama ay wareejiso. Waa laga yaabaa qaybo portion qaarkooda sida haamahaas oo kale in dad ganacsataa oo maal gashanaya lagu wareejiyo. Iminka waxaa jiroo kale, for example, dekad baa jirta gobolka Awdal, Sayl, Lughayoo kale la doonayo in laga dhisto. Hadda eeg, waxaa dadka loogu dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dhisidda haanta dekadaas oo kale. Marka waa wax u siinaya dadku inay self sufficient, inay isku kalsoonaadaan, inay wax samayn karayaan. Laakiin wax maaha cid gaara u riixa, cid gaara u buura, cid u dhargiya ma aha runtii. Waana waxyaalaha Afrika haysta runtii, propagandada aan dhabta ku jirin ee dee mila awaalka ah ee ummadda isku diraya ee ummadda kala riixaya sidee waana wax.
Waayahay, dhacdo kale ayaa jirtay oo xisbiga Kulmiye ee haatan ka taliya Somaliland lagu eedeeyo. Dhacdadaasi, sidaad la socotid, Fu'aad Cabdi Ismaaciil, waxaa ka dhacday gobolka Awdal kadib markii laysku dayey in la toogto ama la khaarijiyo guddoomiyaha gobolkaasi Awdal, Mr Rumaax ninka lagu magacaabo. Dhacdadaasi waxaa lagu dilay laba askari oo ciidanka ilaalada ee guddoomiyaha gobolka ka tirsanaa. Rag kale oo isla gobolka ka tirsan ayaa iyana qaarkood ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Isla dhacdadaasi mid ka dambeysay baa dhacday oo ka dhacday garoon kubadda lagu ciyaarayey oo laba wiil markaasi ay askartu ama ciidamada boolisku ay ku toogteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii lagu eedeeyey in hees midnimada Soomaaliya ka hadlaysa ay ku luuqeeyeen oo ahayd "Soomaaliyay Tooso". Waxay dhalisay intaasi tensionkii dadka ama xiisad aada u kacsan oo dadka reer Awdal ay markaasi dareemeen. Ka Fu'aad ahaan, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Minnesota, sidee baad u aragtaa eedeymahaasi laydinku eedeynayo iyo tacadiyada xisbigiinu ama xukuumaddiinu ay ka geysatay gobolka Awdal, magaalada Boorama?
Hortaan ku saxay gudoomiye ku-xigeenka.
Waay.
Waxaa jira horta aad baan uga xumayn ciddii dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Gobolka Awdal waa gobol ku caana nabadgelyada, waa gobol ku caana dimuqraadiyadda, waa gobol ku caana ama dadkiisu aaminsan yihiin in la xukumo si ay wax u xukumaan. Waxaa jira gobolka Awdal the last 24 yearskii wadan wuxuu ahaa nabada. Sidaa daraaddeed in habeen maaha markii koowaadna, waxaa jira habeenno ka sii horreysay in la bakhaaro la dhacay habeen madoowa, waxba dowladdu iyo garanaysaa baa jiray in markaas si toosa nin guddoomiyaha gobolka ah rasaas loogu furo. Anu waxaan u arkaa inay khalad ahayd ciddii ka dambeysay. Waana la garanaya runtii ciddii ka dambeysay oo waa cid daday tidhi waa waxaanu dagaal baan ku jirnaa inaan samayno. Taasi waxay keentay nabadgelyadii magaaladay xumaysay, gobolkay xumaysay, magacii bay ummaddii ka xumaysay. Dee wax loo dulqaadan kara maaha. Tan ku dhacday garoonka gobolka Awdal, dadka madaxda, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta iyo dhammaan culammada waxay barasaabka gobolka u sheegeen in lagu qabto ciyaaraha gobolka Awdal Boorama. Toddoba gobol baa isugu yimid, taasoo opportunity badan ahayd in dhaqaaluhu koro, baayic mushtar koro oo dadku ay isdhex galaan, faa'iido badan. Habeenkii ka horreeyey markaa rabshadii ku dhacday oo ahayd actually calculated oo loogu talagalay, waa ciyaari habeenkii ka horreysa baa la weeraray ninka gurigiisa, waxay keentay dhibaatay keentay. Waad og tahay markaa meel dhibaata ku dhacay, tensionkii baxay, dee ciyaalkuna qayliyeen, rasaas way dhacday. Ma difaacayeen shakhsi La rasaaseeyo waa sida ugu muhiimsan ee loo xakamaynayo in naf la dilo oo ciidanku u dilaana waa muhiim. Tan la leeyahay hees bay qaadeen, otaniyow waxaa jira, anigu ma jecli dadka aan wada degno in colaadna loo beero. In laba dadkani dhibaato badan bay soo mareen, in ree Awdal in looga dhigo inay dad walaalahooda nacayb u qabaan oo ay ka soo horjeedaan ma aha arrintu sida. Wax kasta oo dadka colaad dhigayana waan ka soo horjeedaa, mana jecli. Hees bay qaadeen oo lagu laayay, weli wax facts ah ma hayo oo taabanaya, laakiin waa wax la yidhi. Talabaadna dee way Awdal way ka sarreeyaan hees yacni ay ku durayaan qaran ay ka mid yihiin oo waddanka Maraykanka aad og tahay dadkii madowga ahaa iyo xisbiyadii dadkii madowga ahaa iyo heesihii dadka madowga ee caddaan qaadi jiray markii la leyn jiray oo kale, haddii nin caddaan iska dhegaysto waa wax yacni abuuraysa dhibaato. Marka aniga waxay la tahay un waa siyaasad ka dambaysa in ree Awdal dagaal la geliyo, waa keenaysa nabadgelyadooda in lagaga ciyaaro. Ree Awdalna maaha, adeer, dee dhagixii laysku dultaagay, sallaankii laysku dultaagayey ee lagu fulayey danta shaksiga gaarka leeyahay maaha. Soomaaliya waxay ku taallaa halka ugu shishaysa Somaliland bay ku taallaa gobolka Awdal. Waxaa ka soo sokeeya intaasoo ummadood. Marka wax dee ree Awdal un gacanta lagu taago heesta awadeed baa loo laayay waa wax beena, ma jirto.
Waaya, waxaa jirta xisbiga mucaaradka, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe dhowaan isagoona maruu hadlay, Fu'aadow, waxa uu sheegay in reer Boorame, gobolka Awdal, si cad buu u sheegay inay qabaan colaad iyo nacayb ay u qabaan beesha dhexe. Haddii uu saa u caddeeyey, idinkuma waxaad la soo taagan tihiin waxaa la wadaa xiisad la doonayo in labadaa reer ee walaalaha la isku dhufto? Hadalkaas oo kale jawaabtaad celinaysaan maxay tahay?
Waxa weeye, horta Faysal Cali Waraabe hadalka uu ku khaldamay. Big time uu ku khaldamay. Hogaamiye isagoo ana ummad oo xisbigiisa dee UCID ma soo baxeen gobolka Awdal haddaan laga taageeri lahayn, mu soo baxeen. Hadeeg, waxaa jira boqolaal madaxda xisbiyada kale ah oo dhammaantood fikradda Faysal la qabin. Waan u malaynayaa Faysal waa say ka noqotayba arrintaasi maaha sida uu sheegayo. Aniga iyo generationkayguba waxaan aaminsannahay in dadka la walaaleeyo, in dadka nabadooda laga shaqeeyo. Markaa nacayb cid u qabno iyo cid ay dadkaas u qabaan ma jiro, runtii ma jiraan. Waana dee Faysalba waxaa loo Faysalba laga sugaya bal inuu sheego halkaa warka halkuu ka keeno.
Waayahay, taa halkaasaan ku dhaafayna. Guddoomiyaha isla gobolka Awdal, Ramaax, oo dhawaan la isku dayey in la toogto, dabeetana dhacdadaasi dad lagu xirxiday, qaarkoodna ay ku dhinteen. Waxa ay ka turjumaysaa, Fu'aadow, in marar badanoo soo noqnoqday isla guddoomiyaha gobolkaasi Awdal dadku ay aada uga cabanayeen runtii oo ay tabanayeen inuu u geysto aflagaado, deelqaaf amaba uu abuse gareeyo. Dhacdo kale haddii aan soo qaadano, dhowaan waxa uu soo saaray hub hore ugu jiri jiray oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre lahayd oo meesha ku abaaday oo iska burburay, dhisme gaboobay. Dabeetna waxa uu yidhi reer Boorame ayaa doonayay inay martigeliyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dadkii iyo odayaashii ama cuqaashii reer Awdal runtii aad bay uga xumaadeen arrintaasina, way kicisay. Isku soo wada duub, nacaybka reer gobolka Awdal aynu nidhaahno, iyadoon la odhan karaynba reer kale ayay necab yihiin ama cid bay necab yihiin, miyaan la dareemayn in marka ugu horeysa cidda dadka iska horkeenaysa ay tahayba guddoomiyaha gobolka Awdal oo xisbigiinu uu soo doortay oo meesha keenay?
Horta ninka Ramaaxa la yidhaha, anigu waxaan aaminsana wax badan buu magaalada u qabtay, gobolka Awdal wax badan buu u qabtay. Gobolka Awdal waa ninka keliya ee mideeyey hay-adihii dawliga ahaa. Waa ninka ka doonaya inuu ka dhiso hay-adihii dawliga oo dhan meel keliya intuu isugu keeno, ay noqdaan meel ay ka shaqeeyaan oo intaasoo dhallinyaro ah oo ree Awdale ay shaqo ka helayaan. Arrinta ah hubka waa la soo qabtay, sida ay culimmada ree Awdal sheegeenba iyo golaha dhaqanku waa hub hore sida la yidhi. Markaana in laga sugayay inuu keeno Mr Ramaax cadaymihiia, and I think wuu keenay. Sidaa daraaddeed only dee waxaan u malaynaya waa information uu hayayun oo la yidhi warka halkaasuu yaalaa, laakiin maaha wax dee xiisad sidaa u weynina oo lagu qiimeyn karo shaqsi inuu neceb yahay ummad iyo in kale. Runtii maaha nacaybna meeshu maaha. Waa madaxweynaha soo magacaaba guddoomiyayaasha gobolada, shaqada madaxweynuhu idmada bay qabtaan. Haddii ninku shaqadiisa ka soo bixiyana waa la bedelaa. Marka wax maaha nacayb iyo jacayl.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Berbera oo kale, ninka guddoomiyaha ka ah iyo gobolku way isla jaan qaadaan, lagama soo cawdo. Hanaankii nabadeed iyo hanaankii shaqo ee maamulka Somaliland si qurux badan buu uga socdaa. Boorame waxaad ku sheegtay inay yihiin dad nabadeed oo aan dhib badnayn. Shaqaaqaadtii ugu darreyd baa ka socota haatan. Ma reer Awdal baa rabish ka wata, ila cidun baa rabishka keentee, mise guddoomiyaha weeye ninka hawshan soo kordhiyey? Fu'aad, ra'yigaaga.
Waxa weeyaan horta gobolku nabad badan, nabadgelyo runta marka la sheegay. Magaaladuna waa nabadgelyo. Magaaladu waa magaalo aada u weyn, nabadgelyo weyn 99%. Ma fahamsa? In yaroo dee caruur meel ku yar qayliyasa lasoo dubo, kamarad la googooyey maahane, waa nabadgelyo. Waxaanan filayaa sida ay mostly aada maqashana dhammaan aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta gobolkaasi mar walba waxa ay taageeraan Ramaaxoo yidhahdaan waa nin runtii wax badan qabtay marka loo eego kuwii hore soo maray. I think markaaniyo dadka badankoogu ninbadee si uunbuu wax u arkaa, laakiin waxay ila tahay aniga markaan baadhnay, xisbigana eegnay, oon anugu gobolka Awdal ka soo jeeda weliba oon aanu dhuuxnay oon baadhnay bal ninkani sida uu yahay, waxay caddaynaysaa inuu yahay nin hawlkara, nin wax badan ummadda u qabtay, gobolkana jecel inuu ka qayb qaato horumarkiisa.
Waa hagaag. Inagoo gabagabadii waraysigeena marayna, guddoomiye ku-xigeen Fu'aad Cabdi Ismaaciil, doorashooyinka soo foolle waa maxay rajada aad qabtaan haddii aad tihiin xisbiga Kulmiye?
Horta dee rajada way weyn tahay. Xisbiga Kulmiya oo xisbi aada u weyn runtii, aada u gaamuray. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano doorashada soo socota, laakiin waxay ku xidhan tahay runtii sidaan u maamulano doorashooyinkan iminka lagu dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddii aan sida uu madaxweynuhu ka dhawaajiye ku soconno ee aad si xora oo dimuqraadiyada oo open ah in loo tartamo ah oo qof walbaaba uu calafkiisa ka qaado golaha dhexe, waxaan rajaynayaa in xisbiga Kulmiya guulaysto.
Haddii aad guulaysan weydaan, ka Kulmiye ahaan maxaad is leedihiin ayaa reer Somaliland shacabkeedu ay idinku xasuusan doonaan haddii aad tihiin Kulmiye?
Aan waxaan aaminsan inaan guulaysanayno. Waxaan ogahay inaan guulaysanayno. Ta alle weeyaan, laakiin markaad eegto sida xisbiga Kulmiya halkuu joogay markuu waddanka yimid, wuxuu waddanka u qabtay iyo maalintuu yimid ilaa maanta, cid ay shaki kaga jiro ma jiro xisbiga Kulmiya inuu yahay xisbigii waxqabadka, wayna dooranayaan.
Ugu dambeyntii, Fu'aad Cabdi Ismaaciil, aan ku siiyo fursad aad kula hadashid dadka aad matashid iyo weliba dadka guud ahaan shacabka reer Somaliland. Maxaad usoo jeedin lahayd oo talo iyo tusaale ah oo aad leedahay haddii aanu xisbiga Kulmiye nahay waxaanu doonaynaa inaanu mar kale boodhka iska jafno, ummadda reer ama shacabka reer Somalilandna aan u rajaynaynaa inay ku socdaan tallaabooyinka aanu idin hogaamin doono amaba aanu doonayno in aanu Somaliland markaasi ku horumarino? Maxaad usoo jeedin lahayd shacabka ku dhegeysanaya?
Horta waxaan soo jeedin lahaa reer Somaliland inay nabadooda ilaashadaan. Number one, nabadda ilaashadaan. Number two, nabadda ilaashadaan. Number three, nabadda ilaashadaan. Nabaddu waa muhiim. Xisbiga Kulmiye marka la eego dhaqaale ahaan, marka la eego ciidamada hadday noqoto, marka la eego kaabayaasha dhaqaalaha, marka ay noqoto horumarka meesha uu gaarsi waa logay. Budgetka ugu dambeeyey ama lacagtii dowladda iyo oo kale, markii madaxweynihii hore 74 million mise 75 million bay ahayd, maanta almost 200 million bay noqontaa. Magaranaysaa budgetka Somaliland dhaqaalaha intaa leega koray Kulmiyaa keenay. Runtii Kulmiya waxaa ku jira rag rugcadaayoo siyaasadeeda. Marka waxaan rajaynaynaa in Kulmiya uu halkii uu joogay meel kasii sarreysa gaarshanta.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina, daawadayaal, waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland ee gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis. Stuudiyaheena ayaanu waraysigan idinka soo gudbinayna oo maanta marti noogu ahaa Fu'aad Cabdi Ismaaciil.
Tan iyo kulankeena dambe, waraysi kan oo kale ah ama barnaamij kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba daawadayaal idinka tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad
Thank you, thank you, thank you all, thank you all, thank you all, thank you, thank you.
Thank you. Iska fur kartaa, maasha Allah.